Social mediaha aad ka aragteen, horta anu gabadha abti baanu ahay, xaalkoodana nin la socdaan ahaa. Khilaafkii hore ee suuqa soo galay baan ahaa ninkii dhex galay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga qowre. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalis jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhada channelkeena.
Kadibna la yidhaahdo, war noocani dayac baa ku jiro, carruur baa idiin joogtee, soo fadhiista, kitaabka Ilaahay kama weyn idiine. Waana siday arrintu ku dhammaatay wey. Reerku sidaasuu nabad ahaa. Oktoobartii horey ahayd, 23-kii Oktoobar iyo 24-kii.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Videoga like saar, channelka ciladeera ku jirto like-ta la dhac, subscribe-kana saar. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrintii, maasha Allah, ee quruxda qoyska lamaanaha Soomaaliyeed oo aan labadan beri ka hadlayno baraha bulshada qabsatay, oo aan idin dhahay aad baan uga xumahay kala tagoodii. Dad caruur isu dhalay, ugu yaraan shan, maasha Allah, shan gabdhood ayaa ka dhexaysa, nimco ayaa ka dhexaysa, nimco. Maanta meel ay ku kala tagaan ma joogaan, laakiin wax walba calafkaa ka weyn. Haddaba gabadhii ayaan dhaweyd soo fadhiisatay maalintii ugu horreysay oo tiri wax alla wixii la ii geystay oo dhiba waa kasoo hadli doonaa. Dadkii oo dhanba dhagahay waxaa la taagayeen, goormay soo hadle, goormay ninka soo qarxin, goormay sida yani sida caadada dee lamaanaha markay kala tagaan, ninka soo hadlin, gabadha mar walba soo fadhiisato, run iyo beenba sheegto. Haddaba maasha Allah, kheer Allah siiye, waxaan aad ugu farxay sheeqiina caanka ah, Sheekh Abudalxa, oo dhex galay oo gabadhiina la hadlay, wiilkiina la hadlay, oo kulana heshiiyey labadooda, yacni in ay mid dambe aysan soo hadlin.
Mediaha aad ka aragteen, horta anu gabadha abti baanu ahay, xaalkoodana nin la socdaan ahaa. Khilaafkii hore ee suuqa soo galay baan ahaa ninkii dhex galay, la socday awal iyo aakhir intaba ah.
Gabadhana ay joojiso, asagana maba soo hadlina dee uusan soo hadlinba. Gabadhana wixii ay lahayd haddaan sheegayaaye, wax walbo igu dhacay, qiso walbo waa soo gudbinayaa. Islaamihii xuxunka ee feministiga ah ee dumarland la dhihi jirina, soo gudbi, soo karbaash, YouTube ku kala kacso, soo fadhiiso dhahayna oo u sacbatumay, oo berrina aan waxba kuu tari doono, kuga cayn doono, naagta ninkeed caynayso matida lagu dhihi doono. Islaamihii qalbaday jibis uu jibiyey sheekha. Wuxuu yiri waxaa haysatiin awlaada iyo ubaxa iyo fiyooraha, bilow waad ku aragteen, bilow muuqaalka bilowgiis waa ku aragteen.
Halkaa waxaad ku garanaysaa qofka cadaaladdiisa waxaa ka mid ah inuu qofkana maqlo, qofkana inuu maqlo. Waayo labada qof malaa'ig ma aha, labada qof waa bashar. Kanaa khaladka yeelan kara, kanaa khaladka yeelan kara.
Awlaadda idinka dhexaysa wax walba ka qiimo badane, aamusa. Sidaasaynu gabadhana abtiyaan u ahay buu yiri sheekha. Wiilkana waa la hadlay mar dambo.
Labadiinaba khalad baad ku jirtaan. Maya eh, khaladka waad khaladkiinu wuu kala weyn yahay. Kadibna la yidhaahdo, war noocani dayac baa ku jiro, carruur baa idiin joogtee, soo fadhiista, kitaabka Ilaahay kama weyn idiine.
Sheekh Abudalxa Maryanna wuu la hadlay, siduu sheegay Cabdullaahina wuu la hadlay. Gabadha abtiyan buu ahay buu yiri Maryan. Wax dambay sheegayso, wax dambay ka hadlayso, waxay soo qarxinayso, waxay soo sheegayso ma jirto. Arrinta meeshaasay ku ekaatay.
Clip yar ay gabadha soo duubtay oo ay tidhi waxaan soo wado waad arki doontaan, ayaad arkaysaa social media siduu mataqaanaa afka u kala qaaday ee loo sugayo. Idinma soo socoto, anaa gabadha abti u ah, idinma soo socoto.
Maasha Allah, ayadana way qaadatay, asagiina dee maba soo hadlinoo ileen waa kala tagnay keliya tir. Wuxuu kasoo hadlay meesha ma yaaline, ma soo ayadii ma soo caytamin mogto. Marka sheekha, maasha Allah, sheekhan Sheekh Abudalxa iyo Sheekh Kenyaabi waxaan ku jeclahay waxay ku dhex jiraan social media. Dada waxaan arkay commentiga dhahay, sheekhaa tahay adiga, maxaad waxaan uga hadlay, maxay TikTok u joogtay, maxay may meel walba. Shuyuukhda waxaa alculamaa warithatul anbiya waay. Shuyuukhda, culummada Waa dhaxalkii ambiyada. Meel walba oo munkar lagu wado oo dhib iyo dulmi ka socdo, in ay joojiyaan, ay dadka wacdiyaan oo Ilaahay ka cabsada ay dhahaan ayay xaq u leeyihiin.
Idinma soo socotee, candhuuftiina dib u laqa. Halka kelibay soo duubtay, Allah idinku anfaco. Kuwa xumaantaan sheegayaa, akhyaarta iyo sharafta, ahlu sharafka, ahlu salaax aan u bixiyey, ayaga kama hadlay. Labadooda waxaan leh.
Haddaad kalaab gashin xataa inay kalaabka soo galaan oo idinku wacdiyaan waay. Meel wanaagga laga reebaa jirta maya. Marka sheekhan, sheekh Kiya, waxaan ku jeclahay lamaano walbo ama dhib walbo dhaco way soo dhex galaan. Marka insha Allahu sheekha waxaan dhihi lahaa.
Cabdulaahi iyo Maryam ee wada hadallay, ubaxa idiin joogaa ka qiimo badan wax walbaba. Ma laba malag baad ahaydeen? Soo laba bashar maydan ahayn? Yaase isqaboo malaa'iga caryaa gacanta taaga? Reerka maanta malaa'igta isqaba, ma reer aan wax dhex marin baa jira?
Jira xasanaad Allah kaa siiyo. Gabadhan ayadan insha Allahu gabar caqli leh oo wax maqlayso, oo sheekh markuu la hadlay aysan inta ka tallaabto sida dumarka qaar ay sameeyaan oo kale aysan soo hadlin, Ilaahay ha ka dhigo. Wabilaahi towfiiq. Marka insha Allahu sheekha weliba hadda waxaa socotaa layidhi waa waan labadooda in laysku soo celiyo reerkaas. Wallahi bilaa haddii laysku soo celin karo oo waxay u dhiman yihiin oo si xalaal ah, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilahay isku soo celiyo. Waa reerka keliya wallahi, reerka aniga aan lahaayoo dume xataa sidaan ugama nixin. Reerka aniga aan lahaayo social media lama babay, wallahi reerkan saa uga naxay ugama nixin. Reerkan dad waxay ahaayeen isku xiran, isku duuban, awlaad badan ka dhexayso, awlaad wiil Ilaahay abixi, gabar Ilaahay abixi, qaar aan haysaninba. Reeraan wallahi ka naxbay ahaayeen. Dadkii xanta sugayow waa idinku taagnaato. Sheekh waxaan leelahaa ajir xasanad Allah kaa siiyo, adigana meesha ku ekeey haddii la
Yahay. Maxaad u dooratay inay social media dhexdiisa gabadhii wax caloosheeda ku jira ay bannaanka soo dhigto? Haddii la yidhahdo la celiyan, la yidhaahdo waa dictator, waa sidan, waa dhulmi, waa mujrim in la yidhahdo, maxaa keenaya? Waxaa keenaya xumaanta aad doonaysa inaad faafisay ee lagaa celiyey yaad ciil u dhimato. Waxaan leeyahay anigana, qul muutuu bikaydikum, kuwa noocaas owna cadhadiina ku dhinta. Waxaad ka suuqaysataanna Allah idin siiyo. Kiliib yar ay gabadha soo duubtay oo ay tidhi waxaan soo wado waad arki doontaan, ayaad arkaysaan social media siduu mataqaanaa afka u kala qaaday ee loo sugayo. Idinma soo socoto. Anaa gabadha abti u ah, idinma soo socoto. Ma sheegin tawfiiqda in laga qaaday, ma sheegin shaytaan inuu ka xoog batay. Idinma soo socotee, candhuuftiina dib u laqa. Halka kelibay soo duubtay, Allah idinku anfaco. Kuwa xumaantaan sheegayaa, akhyaarta iyo sharafta, ahlu sharafka, ahlu salaax aan u bixiyey, ayaga kama hadlay. Labadooda waxaan leh, Cabdulaahi iyo Maryam ee wada hadallay, ubaxa idiin joogaa ka qiimo badan wax walbaba. Ma laba malag baad ahaydeen? Soo laba bashar maydan ahayn? Yaase isqaboo malaa'iga caryaa gacanta taaga? Reerka maanta malaa'igta isqaba, ma reer aan wax dhex marin baa jira? Wixii reer dhex maray ee intaasoo caruura la dhalay ee laga dhalay ee laga soo gudbay ee mar la heshiiyey, qoys iyo mataqaanaa qaraabo galeen, saaxiib iyo sheekh galeen, oo intaa laga barwaaqoobay oo dib laga qoslay oo waqti iyadoo la faraxsan lasoo maray, qofka dhaha bannaankaan keenayaa, kuwii ka horreeyey, idinka horreeyey ee bannaanka keenay, maxay ka dhaxleen? Cabdullaahi iyo Maryamow, dad baa idinka horreeyey oo social media ceebahoodii keenaye, waxay ka qurquriyeen idinku ii sheega. Ma dahab iyo dollar bay ka dhaliyeen? Ma darajaad iyo mansib bay ku heleen? Mise hadda markaas saad YouTube-ka u gashaba ceebahoodii baa bannaanka u soo baxaya, iyagoo sa u caytamaya oo carruurtoodii mataqaanaa suuqa keenay? Miyaa idiin soo baxaya? Maxay ka faa'iideen? Ma ii sheegi kartaan? Stop! Warkaasi waa in la xidho. Waay social mediaha aad ka aragteen. Horta anu gabadha abti baanu ahay, xaalkoodana nin la socdaan ahaa. Khilaafkii hore ee suuqa soo galay baan ahaa ninkii dhex galay, la socday awal iyo aakhir intaba, ilaa mawduucu uu ka dego oo reerku mar labaad uu nabad noqdo.
Halkaa waxaad ku garanaysaa qofka cadaaladdiisa waxaa ka mid ah inuu qofkana maqlo, qofkana inuu maqlo. Waayo, labada qof malaa'ig ma aha, labada qof waa bashar. Kanaa khaladka yeelan kara, kanaa khaladka yeelan kara. Jac iyo yac in la kala dhaha la rabaa. War hebelow adaa khaldan, heblaayow adaa khaldan, maya labadiinnaba khalad baad ku jirtaan. Maya khaladka waad khaladkiinu wuu kala weyn yahay. Kadibna la yidhaahdo war noocani dayac baa ku jiroo carruur baa idiin joogtee, soo fadhiista, kitaabka Ilaahay kama weyn idiine. Waana siday arrintu ku dhammaatay wey. Reerku sidaasuu nabad ahaa. Oktoobartii horey ahayd, 23-kii Oktoobar iyo 24-kii Oktoobar ilaa dhowr iyo 20-kii Oktoobar, 10-kaa beri ayuu mawduucaas ku gebagaboobay bifadlillahi subxaana wa tacaala. Mawduucii hadduu mar labaad soo noqday, haddana waan la hadlay Cabdullaahi, si goonan oo la hadlay, waraysi dhammaystiran baan ka qaatay, siday wax u dhaceen buu ii warramay. Gabadhan abtigu ahi waa ii warrantay. Waa la galay arrintan oo dad akhyaara baa galay oo Qaahiro jooga oo qaraabada ah. Meel laga ugaadha qoyskaasi kama bannaano. Gabadha kiliibkay soo duubtayna